Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo ee Maxaa Cusub, oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri ayaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee ugu xiisaha badnaa ee dunida kubadda cagta, suuqii oo xiise garale islamarkaana xidigo badan oo laisku hardinayo. Yaad ka ogtahay adiga oo lagu kala qaatay xalaytoole suuqa? Yaase ugu dhow hadda ee la qaadan doonaa saacadaha soo aadan? Maxaad ka ogtahay heshiisyada dhacaya? Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan idin haynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirageliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne nadiga kubadda cagta Manchester United, wiilkooda Cristiano Ronaldo ayaa magdhow loo haystaa. Ninka isagu waa lagu dhegay, odagii Cristiano aha xitaa sharciga kama weyno, waa lagu dhegan yahay, sharciga buu marayaa. Tani waxay ka dambeysay kadib markii xadgudub isagu uu sameeyey, islamarkaana isagu shaksiyan ma ahayn, laakiin ninka ilaaladiisa gaarkaa ayaa sababtaasi lahaa. Laakiin taasi meesha kama saarayso isaga magdhow in la weydiiyo. Weliba xitaa 1.7 markaa milyan oo geniga starliinka ayaa loo haystaa magdhowaan inuu u bixiyo. Tani waxay ka dambeysay kadib markii uu baabi'iyey guri halkaasi ku yaalay, kadib markii darawalkiisa ama xitaa ninka ilaaladiisa gaarkaa isagu uu ku dhuftay gaarigii odaygii Kristiyaanaha, taasoo keentay inuu burburo. Gaarigaaga adiga samaysa baa layidhi, gaarigaa iskale Cristiano sooma, adiga samayso, laakiin annaga waxaad naga burburisay derbigii iyo gurigii, wixii kaleba ayaaba ku kacaysa 1.7 milyan oo geniga starlinka. De labada nin markay qofka caadiga waxaleeyo iyo weliba Cristiano markuu waxaleeyo waa kala duwantaha baa laleeyahy. Marka maxkamad baa laga yaabaa in laisla aado, sababtoo lacagtay dalbanayaan lacag yar ma noqon doonto. 1.7 milyan oo geniga starlinka si fudud loogama qaadayo dadka. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa diyaar u isagu inuu bixiyo dhaqaale, laakiin lacagahaasi maaha lacagaha hadda la tilmaamayo. Mayorka ee wadanka Spain buu ku sugan yahay, gaarigiisii baana shil galay, ilaaladiisa gaarka ayaana waday, isagu markaasi ma wadin. Isagu marka wuxuu saarnaa yakti ama markaa doon gaarab, isagu badda dhexdeeda ku jiro, halkaa buu ku dalxiisayay. Laakiin odaygii Cristiano aha marka magdhowgaa baa laga doonaya. Waxaa la yidhi soo boodbood. Marka waa yahay, hadiiba markaa qaladka a gashay, dhaqaalaha halka milyan iska soo bixi. Iyaduna waa laga yaaba maxkamad in aada, haddii uu diido maxkamad baa lala aadi doonaa. Marka waan arki doonaa. Ninkii ah Moxamed Salaax ayaa sagootiyey saxiibkiisii Sadio Mane. Sadio wuxuu ahaa laacib cajiiba, dood kama taagnayn reer Liverpool inay markaasi iyagu ay og yihiin tayadiisa iyo weliba markaasi waxtarkiisa, laakiin inay u shallayn doonaan in kale waqtigii wayuu baan u dayn doonaa. Moxamed Salaax ayaa bartiisa rasmiga ah ee Twitterka uu ku leeyahay qoraal dheer isaguu soo dhigay, islamarkaana wuxuu kaga hadlayay saaxiibkiisii aaday kooxda kubadda cagta Bavaria. 30 jirkan reer Senegal ayaa la tilmaamaya 35 milyan geniga starlinka Arbacadii inuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich. Haddaba Moxamed Salaax ayaa isagu soo dhigay qoraal iyo weliba sawiro xusuus lahaa oo uu la qaatay, islamarkaana garoomada gudihiisa kula qaatay ninkii Sadio Mane ah. Ogsoonow, 3 sano heshiis ayuu qalinka ugu dugay garoonka Allianz Arena. Ninkaa isagu dhowr kalmood buu soo qor, wuxuu yidhi waxau ahaa safar aada u dheer ah, isla markaana waan kaaga mahadcelinayaa waqtiyadaadii quruxda badnaa ee aan wada qaadanay, isla markaana waxaan ku rajeynayaa wanaag iyo towfiiq oo dhanba markaasi tijaabadaada iyo hawshaada cusub haddaad gelaysid. Annagoo dhanba waan ku xiisi doonaa, keligeen ma noqon doontido, adiga keligaana maaha, dhammaanteen ayaa isu wada xiisi doona, annagana waan ku xiisi doonaa. Sidaas buu isagu habeenkii xalaytalo ku sagootiyey ninka cajiibkaa. Xitaa waxaa la arkayay xidigo badan oo Liverpool ah oo sidaasi u sagootiyey, islamarkaana aada uga hadlayay, maxaa yeeley odaygu saameyntiisa buu lahaa. Odagu siduu u aamustaa mar qura buu qarxay. Marka uu qarxayna wuxuu yidhi waan baxayaa, waan baxayaa, waan baxayaa, heshiiskii igu darayo aan wada xaajoonayo, waxaasoo dhanbaba qorima ninkaan, waan baxayaa, waan baxaya, warkiisa waa caddaa. Haddaba ninkii Julian Nagelsmann ah ayaa lafsadiisa ka yaabay Sadio Mane kadib markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Bavaria. Wuxuu yidhi tallaabo naadira ayaan ka arkay buu le ninkan.
Sida markaas isagu juhdi ugu bixinayo laacibkan iyo weliba sida markaas uu ciyaari karaya boos kasta. Warkan waa cajiib buu yidhi. Horta macalinkan tactikiyan aad baa loo amaanaya. Julian Nagelsmann sooma aad baa loo amaanaya tactikiyan. Sida kale waxaa doonta uga sheeg, laakiin tactikiyan waxaa la yihahdaa ninkan waa Pep Guardiolaha da-da yar ee mustaqbalka. Marka wuxuu yidhi ninka aniga Mane waaba ideeqay, sababto ah meel kasta oo aad rabtid waa geysanaysa, waa ku ciyaaraya, waa laacib unbelievable buu leeyahay. Aad buu uga yaabay. Markaasi waxa uu ka hadlay naadiga kubadda cagta Bavaria siday ugu faanayso, isla markaana ay mar walba fursad ugu haysta laacibiinta ugu waaweyn inay keeni karaan garoonka Allianz Arena. Wuxuu yidhi isagoo ka ciyaaraya Premier League ayuu noo imaanayaa buu yidhi, aad baanan ugu faraxsanaa buu leeyahay. O marka Sadio Mane sheekadiisu waa kaa kooxda kubadda cagta ee Bavaria, waa kaa sheekadu waa dhamaatay. Weliba xitaa qaabkaa baa loo sagootiyey, Nagelsmanna uu usoo dhaweeyey. Sheekada ku saabsan ninkii ahaa Neymar Junior maxaad kala socotaa? Buuq baa markaa noloshiisa ku gadaaman. Ninkaa isagu dhib ma dhaafo, PSG na iska dabawareeg ma dhaafto, Champions League raadisna ma dhaafto, guuldaradana ma dhaafto. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan in markaa sanad ba heshiiskiisa markaa automatic qodob dhigaya isagu ku jiro. Macnaha qodob waxaa dhiga oo uu dhigaya baa jira in heshiiskiisa haddii uu dhammaan lahaa sanadkan tusaale, sanadku xiga automatic ugu darsoomo. Ninkan oo hadda kuleh ma baxayo, waxaa la yidhi maxaad u baxayn adigu? Wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa in PSG saameyn aan ku lahaado, isla markaana dee koobab ama wax unaan keeno. War waxaa la yidhi adimaba noo ciyaaraysa, waa iska jiifta 24-ke beesle u joogtaa mooyaane, maxaa noo lugoynaysa, ma iska baxay? Wuxuu yidhi aniga waxaa waaye mashruucan baan rabaa inaan caawiyo oo aan markaasi kadibna markaa aan baxo, laakiin hadda ma baxayo buu leeyahy. Hore PSG waxay yidhahdeen haddaad rabtid meel kale inaa aadid, ha wax lacagna sii. Oo weliba xitaa isaga waxaa ku qasban in markaasi dhaqaale la siin doono. Lacag 100 milyan ka badan baa laga yaabaaba in markaasi la siin doono, laakiin ma ubaxayaba. Sababa u baxa meesha markaasi maba taalaba. Nadiga kubadda cagta PSG wuxuu ka doonayaa in uu ka helo dhaqaale culus, ama xitaa naadiya doonaya hadda u diyaara. Newcastle baa ka jirta, yaa kaloo qaadanaya marka? Man United teeda haysata. Barcelona waxay ku tiraan maalintay bilaash noqdaan Messi iyo Neymar, maalintaas Allahna gaarsiiyo, maalintaas aan isu nimaano. Inta ka horeysa meel ay Barcelona taagan taxta ayaa lasoo istaagi bay yidhahdeen. Madrid markaasi ku ahaynba waqti ku hayninba danteeda haystaaba. Marka walla Neymar xaalkiisu ma qurux badna. Haddaba Mason Greenwood ayaa la tilmaamayaa in loo kordhiyo waqtiga damaanada ama kafaalada isagu banaanka uu ku joogo. Damaanad buu banaanka ku joogaa ninka 20 jirka. Tani waxay ka dambeysay kadib markii gabar 18 jira sawiro baraha bulshada iyadoo ay ku faafisay, kadib markii gabadhu isku dayay inuu ku yaaco, isla markaana gabadha la sheegay inuu jir diray. Dabcan ilaa hadda cadeymadii oo buuxa ayaan lahayn, waayo haddii cadeymo buuxa horta loo hayo marna lasoo gebagabeyn lahaa. Marka waqti bay qaadatay, waayo baaris dheer baa loo baahan yahay. Waxa markay baa waqti qaataanna wax sahlan maaha. Ninkii ahaa Mason Greenwood 3 habeen buu isagu booliska kusoo bariyey halkaa, kadibna damaanad baa lagu sii daayey kadib markii loo sheegay ninkan loo haysto fal iskuday kufsay, weliba xitaa dil ayaa laga hadlayay gabadha siday sheegtay, inkastoo aabaheed uu beeniyey markii dambe. Waar wuxuu yihi cunugta bubbub ay qabtaaye, saas maahino. Xoogaa sheekada waa qaboojiyey, haddii kale waa kasii dari lahayd, waxaa la dhihi lahaa aye hadda ha lagu tuuro. Marka waa loo kordhin doonaa baa leeyahay, maxaa yeelay cadaymihii weli ilaa hadda aan soo dhammaanin, iyadoo la sugayo maalmaha soo aadan in kalfadhi la yeesho. Weliba xitaa bartamaha bisha July Salford ayuu hortegi doonaa maxkamadda magaalada Manchester. Kadibna waa la kala cadayn doonaa, waxaa la dhihi doonaa Mason Greenwood waa dambiile, ha la xiro, tallaab ha laga qaado, ama waxaa la dhihi doonaa arninka waa lagu fududaaday, iyada bedelkeeda liinta halkaa ku cabto, wixii uu lahaana ha loo celiyo. Marka waan arki doonaayo. Canugu waxa waaye mashaakil kale buu galay. Coman City ka tirsan oo la yidhaahdo Foden ayaa waxaana dhow sababa cunug iska miskiina aan waxaas garanaynin, shibanaa buu gabar qol ugu soo geliyey. Markaas ba hadda cunugii fidnadu meeshaas ka qaaday, ilaa hadda waa joogsan laayaayo, isaguna waa ka hawshiisii wataayo. Marka waa kaa, waa cajiib. Sideed ruux ayaa loo maxkamadayn doonaa geeridii Maradona. Oo Maradona goormuu geeriyooday? Maba dhoweynba. Hadda waxaa leeyahay Maxkamad baa markaa lasoo taagayaa sideed ruux oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal isugu jiray, isla markaana 2023-ka waxay noqon doontaa mid markaas aan laysu cafin doonin, siday ku waramayso warbaahinta Associated Press. Waxay tilmaamaysaa sideedaasi in loo haysto geeridii ninkii Diego Armando Maradona ahaa, mucjisadii reer Argentine. Ninkan waxaa laga yaabaaba markaasi dadkii iyo gacanta ku hayay in loo maxkamadeeyo geeridiisa, 25 sanana garka loo geliyo. 25 sano maxaa loogu xukumayaa oo maxay dembi ogoleen? Garsoorayaashu waxay ku eedeynayaan sideedan dhakhaatiirtii kalkaalisayaasha isugu jira inay sabab u ahaayeen geerida ama dilka Diego Armando Maradona. Sababtana waxaa la tilmaamayaa in iyagu mas-uuliyad ay lahaayeen ay gabeen. Macnaha waxaa lagu haystaa in markaas ihmaal ama xitaa shaqadii sidii la rabay aysan uga taxadar la'aan. Taxadar la'aan in adigoo bukaan kuu jiifa dantaada aad iska raacatido ama markaa mobile aad isaga ciyaartido ama banaanka aad markaa telefon la istaagtido, bukaan baa kuu jiifa, waxaa laga yaaba oxygen si kale inay ka noqoto oo isagu ku jiito. Mas-uuliyaddaas berri waa lagu ciqaabaya. Waqtigaas waxaas waa loo baahan yahay maaragtay qofka in loo helo cadaalad markaasi. Haddaba sideedan ciqaab bay mari doonaan, 25 sano oo xabsi ah ayaana garka loo gelin doonaa baa la tilmaamayaa. Wax laisu cafinayana ma jiraan, marka iyaduna waan arki doonaa. Haddaba walle Chelsea waa la kala kicinayaa. Chelsea mid ay soo wado waa yaabi doontaan. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa full control hadda waxa ay siisay Thomas Tuchel macalinkeeda, kaasoo isagu maamuli doona xidigaha iman doona, kuwa bixi doona, xidigaha markaasi la doonayo inay ciyaaraan iyo kuwa kaleba. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa leeyahay 50 milyan ayay kusoo qaadan doontaa weeryaanka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Everton, Richarlison, kadib markii Romelu Lukaku kooxda uu ka tegay. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Tottenham iyo Arsenal maalmihii ugu dambeeyey si adagna ugu dagaalamayeen laacibkan, isla markaana ay doonayeen inay qaataan. Masalana laacibku waa laacib daayar, mustaqbal leh, cajiiba, laakiin ogsoonow weli managa mustaqbalkiisa le, waana laacib markaa mushkilji ah oo aada markaasi mashaakilka ugu badan. Laacib meel fariisanaya maaha. Nin nabdoon idinka sooma qaadan, idinka nin nabad badan soomayda qaada markaas haddaad laacib ka qaadataan. Laakiin waa cajiibo, Richarlison iyo Raheem Sterling iyo Cuthmaan Dembele wixii wada garaba ayay markaasi wada qaadanayaan. Raggii ahaa birta orodku marayaalkii oo birtaba aan ku nasanayn ayay markaasi soo wada qaadanayaan. Waa saddex xidig oo taya cajiiba le marka la ego. Haddii miisaaniyadda kooxda u saamaxdo inay ku guuleystaan, hubaal waxaa ah xidigo unbelievable bay soo qaadanayaan, xidigo unbelievable oo aan sahlanayn oo kooxda caawin doona, oo xidiga haddaan kuu sheego ku yar maha. Warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan kuwa magaalada Madrid kasoo baxa, waxay sii qishaysaa mid kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid in suurtagal ay tahay xiliyaareedkan inuu isaga dhammaado kooxda Malaki. Xogtu waxay intaa ku dareysaa El Bernabeu Digital inay qortay ninkii Nacho ahaa inuu ku fakarayo ka tegitaanka kooxda kubadda cagta Malaki. Mustaqbalkiisa ayaa shaki la gelinayaa kadib markii boos joogtaa iska daayay, kaydkiiba la isugu yimid, sababtoo hadda waxaa jooga David Alaba oo isagu dhex ka ciyaaraya, Militao, Rudiger iyo weliba rag kale. Marka waa wareer bay ku noqonaysaa. Isagu wuxuu leeyahay meeshaan hadday tahay lamama sii joogi karaye, seen yeelnaa marka la ego. Marka xaalkiisuma qurux badno, ninka uu ka fakaraya mustaqbalkiisa, haddii xiliyaareedka dambe isagu baxi karayo ama xiliyaareedkan isagu waa eegaya. Marka chance buu u baahay inuu ciyaaro marka, laakiin meel intaa ay joogto goormaad ciyaaraysa adigu? Ciyaaro kuma taalo. Haddaba Zinedine Zidane ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta PSG in uusan diidin, isla markaana uu yidhi wax markaa mustaxiila ma jiraan. Ninkan ayaa jawaab diblomaasiyadeed ka bixiyey su-aal ku saabsanayd mustaqbalka haddii uu maamulayo kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba suurtagalnimada kooxdaasi macalin inuu u noqdo. La tilmaamayaa in naadiyo dhowra markaa isagu haysto. Weliba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa in ninkaa Zinedine Zidane ah 50 naadi isagu uu qaban karayo. Wuxuu yidhi ilaa hadda, wuxuu yidhi marka la eego naadiyo badan baa jira, saddex ilaa afar baa haysanaa. 50 naadi waa la iska sheegayaa buu yidhi, laakiin 50 naadi hadda horteena maaha, laakiin waa la sheegaya 50-ka baa qaban kartaa, waa la iska dhigi karaya buu leeyahy, laakiin saddex ilaa afar ayaa xaqiiqi oo suurtagal ah. Laakiin adi 100 waa iska darsan kartaayo naadiga markaas xitaa Mariikh waa ku dari kartaa, wadanka Suudaan uu qabanaya waa dhigi kartaa.
Marka odaygu waxa waaye maalin kasta naadida la xiriirinayo ka yaabay. Markaasuu yidhi, war 50 naadi meesha maayne, waxaa doonaa la iska sheego, saddex ilaa afar ayaaba ahba naadiyada xaqiiqiga ah. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa in markaasi uu doonayo in waayo qurux badan uu sameeyo mar kale, wax badan uu ka hadlay noloshiisa, laakiin wuxuu yidhi kuma dhihi karayo meeshaasi aniga, wax aniga aan ku dhihi karayo maanta ma dhacaya, ma jiraan wax mustaxiila, macnaha kooxdaasi ma qabanayo ani ma ku dhihi karayo buu leeyahy. Macnaha PSG ma qabanayo kuma dhahayo, waana qabanaya ma ku dhahayo buu leeyahy. Su'aal jawaab diblomaasiyadeed su-aashii la weydiiyey. Markaa Zinedine Zidane lafsadiisu isagu waa ka gaabsanayayo, waxa uu isagu markaasi wax isagu ka yidhi Manchester United iyo weliba sheekada. Wuxuu yidhi anigu waan fahmaya luqadda Ingiriiska, laakiin 100% maaha buu yidhi. 100% sidii la raba anigu uma hadli karaya buu yidhi. Tababarayaal badan oo Ingiriiska garanaya iyagoo xataa luqadan ku hadli karin waan arkay buu yidhi, laakiin si ka duwan inay u shaqeeyaan. Hadda waxaan doonayaa buu yidhi anigu in badan inaan wanaajiyo luqadeeda. Manchester markii ma qaban kartaa la yidhi ama maxaa u qaban weyday? Halkaa buu ka baxay luqadda Ingiriiska iyo sheeka kale buu iska galay. Haddaba waa ka Manchester United ayaa wacdaro dhigi doonta iyadoo doonaysa Chelsea inay kula tartanto ninkii ahaa Julian, ninkii ahaa Michael Edward oo agaasimay ciyaaraha kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhaymankii Liverpool oo ku dhow Manchester ah iyo Chelsea, walle waa laisku walle Liverpool haddaa gacan gelaysiin. Ninkii dhaymanka idin ahaa ee idin keenay Salah, Virgil van Dijk, Mane iyo Coutinho, boqol iyo xoogaa milyan ka iibiya Barcelona, walle waa gacan gasheen, waad gacan galaysaan markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Newcastle ayaa dooneysa inay xafidato wiilkeeda Saint Maximin. Wiilkaas wuxuu doonaya mushaar culus, Chelsea ayaa suurtagal safkeeda inuu aado. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay diyaarinaysaa baa layidhi dalab labaad kadib markii laga soo diiday dalabkeedii hore ee Raphinha ay ku doonteen, waxaana suurtagal 65 milyan iyagu inay geeyaan. Arsenal 65 milyan geeye, roob ka bilowda maba dhamaanayaba. Arsenal ma 65 milyan dalab geenayso? Ma u malaynayo, waan arki doonaa. Laakiin nadiga kubadda cagta Inter Milan cushaaqdoodu ayaa ku kacsan Romelu Lukaku, mana qorsheynaya inay soo dhaweeyaan kadib markii qaabaan qurux badnay isagu kaga baxay kooxdu, isla markaana si ixtiraam darra ah ayaa la sheegayay kooxdu inuu kaga tegay. Christophe Galtier waxaa la yidhi ninkaa isagu kooxda kubadda cagta PSG ayuu isagu qabanayaa, laakiin doodda waxay ka taagan tahay PSG imise bay siinaysaa ninkii Mauricio Pochettino ah. Pochettino dhaqaale buu doonayaa, bilaash meesha isaga kuma fadhinayo, mushaar buu rabaa. Mushaarka isagu ka doonaya 17 milyan oo magdhowa ayay noqonaysaayo. Kadib markii isagu si rasmi ah xilka ugula wareegayo, weli laguma dhawaaqin, lacagii baa laisku haystaa. Pochettino wuxuu doonayaa jeebka la iisoo buuxiyo buu yidhi, waa lagu kala tegaya. Christophe Galtier marka 17-ka milyan ganiga sterlinka ayaa suuragal ah in ay xadidaan, isla markaana Pochettino isagu gebi ahaanba kooxdu uu ka baxo. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilka Ingiriiska talentiga leh ee Malcolm Ebue, wiilkaasi Man United kuma biray, waa lagu garaacay. Nadiga kubadda cagta Crystal Palace ayuu jawaabada caafimaadka isagu uga gudbayaa. Dundee ayaana leeyahay Derby County ayuu ka imanayaa, wuxuuna aadayaa Crystal Palace. Man United waa lagu garaacay. Paul Pogba maanta wuxuu la kulmi doonaa wakiiladiisa, isla markaa nadiga kubadda cagta Juventus ay soo hor fadhiisan doonaan. Tijaabada caafimaadka ayaa suuragala iyo heerkan laisla gaaro, wax walbana waa iska gabagaba baa leeyahay. Pogba wuxuu doonayaa Juventus inuu ku noqdo, kadibna bilowga bisha July ayaa suuragala tijaabada caafimaadka inay noqoto haddii maanta lagu heshiiyo. Almost maanta waa iska gabagabo, heshiiska waa la dhamaystirayaa, hadalada waa la saxiixayaa, kadibna waa lagu kala tegaya baa leeyahay. Pogba nadiga kubadda cagta Juventus buu noqonayaa maanta baa leeyahay, xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, nadiga Man City bay hadal kula jirtaa, Gabriel Jesus bay ku dhowdahay, isla markaana dhamaynaysaa. Iclaaminta ayay noqonaysaa sheekada markaasi. Arsenal waa iska gabagaba ninkii Jesus ah. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub waa naga tahay, kulma doona barnaamijka mid lamid ah. Salaam.